Qur-aanka kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa walaalkiin Guuleed Iswaaygi oo mar kaleed hortiina soo fadhiistay. Horta sidii aada videoga hore ugu daawatay, maryahan videoyaal badan inaan soo dhigaa isku dayaya insha Allah. Hadda barnaamijka maanta aan idiin wado, barnaamijka wuxuu noqon karaa youtuberka Asad Xaajiyow, aad baan u salaameynaa. Barnaamij uu asaga baryahan dhan waday ayaan goosgoos ka soo qaatay, yani inta ugu fanisan. Khaasatan ani ragga ma soo qaadan, waxaan soo qaatay dumarka. Dumarkeenna horta wax ay necab yihiin ay haddana jecel yihiin, waxay aada u isticmaal badan yihiin haddana necab yihiin, taasoo ah videoga halkaad kala daawanayso. Barnaamijkeena noo gudagaleynaa.
Okay. Lacag ama jecel?
Money is everything.
Lacag ama jecel, money is everything, because dumarka inta badan lacagaan jecelnahay dhahaan, balse laakiin jeceylkay ka jecel yihiin, run markii la isku sheego. Okay, the second one, tan for real waayo, oo waxay dumarka aada u jecel yihiin, haddana dumar walba waxay dhahaan anaga ma jecli, wayna isticmaalaan mana isticmaalnay dhahaan. Let's go.
Ani sideeda banaan makeup la-aantaa jeclaa weligeed.
Okay. Matana Media ama Durdur Media?
Waxaa la weydiiyey Fartuun Balbalaarka makeup mise makeup la-aan. Waxay ku leedahay makeup, sidaydaba makeup la-aantan jeclahay, makeupku wayba nacdayba, makeup la-aanan jeclahay tiri. Okay.
Up ama make up la-aan?
Makeup la-aan.
Ama iscadeynta?
Iscadaan.
Makeup la-aana la yiri. Waxay tiri waa rasmarays makeup la-aan. Okay, ma xumo in ay tiraahdo makeup la-aan oo waan ku qaadanaynaa, laakiin iscadeyn ama dabiici baa la yiri. Ha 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 ay kulaha hee, waa iscadeynaya abba, waxay taaganta inaa iscadeeyaa jirto. Dabiici wax igu qaadanaya malaha, waa in iscadcadeey. Okay, haddii ba iscadeynayo chemical la marsanayo, maxaa lagu diidaya marka in la isticmaalo makeupka? Ani waxaan taageersan yahay makeupka. Okay, ku soco.
Ya. Bismillah.
Su-aasha ka xigta.
May, may, may. Tanaa rabnaa inaan kala ogaano.
Dee dad iga sii jeeda isku soo jeedinaya mister.
May, may, waa loo baahan yahay. Ma Qadarkeeyo ma jeclaa lehed mise Armeena jeclaa lehed inuu xiriir kuusoo bandhigto? Ma maqli, ma maqli, jawaab.
Why are you crying?
I don't want tissue.
Kala halkaas waa interview qataata. Wuxuu ku leeyahay arrimaheena iyo Qadarkeyo mid dooraa lagu yiri gabadhaas. Markaas waxay leedahay arrimaheena, kadib waxay leedahay way oonaysaa, tissue ii dhiib aan ilinta iskaga tiray taagan tahay. Marka arrimaheena gabadha waad aragtaa, lacalaa waaye, lacalaaba waa laga rumeeya kow dhe ka rumee gabadhaas ilaa shan iyo haddaad wax fahmaysid. Waa Asad Xaajiyow halkaasuu dadku u gala, caadi ma aha, nin adag waa taageersana wallaahi.
Make up la'aan ama with make up?
Makeup la'aan.
Waan garanayaa, waan garanayaa. Okay.
Makeup mise makeup la-aana gabadha dhan la weydiiyey. Waxay tiri makeup la-aan. Justino ayaad halkaa fadhida xataa makeup ay marsanta. Please, gabdhaha makeupka waxaa ka jeceshiin ma lahan, iska jeclaada, waa okay. Yani in aad isqurxisiin ceeb ma aha, inaad makeup marsataan, inaad quruxdiina qurux kale kusii dartaan ceeb ma aha.
Diintaaba sheegaysa dumarka in ay mataqaanaa isqurxiyaan oo mataqaanaa xaajigooda isku qurxiyaan oo gacalyahooda isku qurxiyaan. Anyway, makeupkan qaat haddana.
Soor ama cambuulo?
La, labadaba ma jec.
Fiirsada, waxay taagan tahay laa, labadaba ma jecli. Gabadhana yarna waxay kusoo caanbaxday TikTok. Waa dumarka aada ilmaha yaryar oo TikTok kasoo baxay. Waa gabar yar oo aada u daayar, haddana waa so funny, maasha Allah. Fiiri, waa ku celinaynaa.
Soor ama cambuulo?
La, labadaba ma jec.
Intaasaan ka helay. Soor mise cambuulo? Laa, labadaba ma jecli kulaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Marka videoga aan maanta idiin waday intaasuu ahaa. Waxaana ugu talagalay in aan mataqaanaa intaas videoga yar inala wadaago, goosgooska ah. Kulli ma soo wada qaadanin, intaas iska jeclaada inaan idiin soo bandhigo. Khaasatan horta markii la eego dumarka, aad aad ayaan yani waxaan u leeyahay, yani mowqifkiin ha noqdo. Lacag waxay taraysa ma laha, jaceylaa ka wanaagsan. Chemicalna wax wanaagsan maaha, makeup ka fiican. Marka Asad Xaajiyo waa wiil aada u wanaagsan, waa wiil fiican, waa wiil Soomaaliyeed. Like wallahi horta bal eeg, ani aad ba u jeclahay horta, wallahi been idima sheegayo. Horta YouTuberada aan ku xiran uu kamid yahay asagii arrimaheena. Waa Asad Xaajiyo, waa wiil aada u wanaagsan, waa wiil inaan support gareyno oo mar walba aan garabkiisa istaagno nolooga baahan yahay. Inta ani channelkayga ku xiranna waxaan ka rajeynayaa inaa asaga wiilkaas mataqaanaa 300 oo k aan gaarsiino, 300 oo k in la gaarsiiyo. Aniga xataa naftarkayga subscribe aan u ahay. Marka qofka aad taageeraysid daacad u taageer ama daacad oga soo horjeedso. Barnaamijkeena maanta intaasuu ku saabsanaa. Haddeed iyo video cusub mar walba waa active. Hadda uploadka la bilaabay, waa lasoo noqday, heerkii la rabaa laga gaaraya. YouTube waa horaa loo soconayaa. Idinkana waa igu taageereysaan, sababtoo ah isbedel weyn ayaan ka arkay kanaalkayga ama channelkayga YouTube-ka ah. Hadday subscribe noqoto, hadday views noqoto, hadday like noqoto, hadday share noqoto, isbedel weyn maadaamaan ka arkay, waxaa aad iyo aad dhiirigelin ii ah sidaad iisoo dhiirigeliseen. Waxaana rajeynayaa in aan mataqaanaa wada shaqeyno insha Allah. Wixii mataqaanaa maqaldamo waa Ilaahay, wixii aan qaldanna waa iga saxaysaan. Dhammaan waa salaam.